Munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay Suldaan Mawlid Cali Sabayste ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan iyo weliba madax dhaqameed iyo xildhibaano. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadweyne tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadaasi, madax dhaqameed, dhalinyaro, aqoon-yahan, xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyagoo taageero u muujiyay Suldaan Mawlid Sabayste. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Midnimada Subeer Awal cidna gorgortan ka geli mayso. Waxaa kaloo ugu bushaaraynayaa nimankii calanka ka walwalsanaa, waar markii Sabayse hadlay calankii waa qaali garoobaya, ku xisaabtama. Calankii maanta waa shaqaynayaa. Hoggaanka dhaqanka Subeer Awale halkan joogana waxaan leeyahay, war awrkiraalayaasha ha u jawaabina, awrkiraalayaasha loo jawaabi maayo, annagaa u jawaabaynaa.
Waxaan markaa idinku dardaarayaa, haddii aynu isku duubnaan weyno oo aynu guddidaa dhaqankeenna ah ku daba fayli weyno, waxa le waxay inoo hagaagayaa ma jirto. Had iyo jeerna haybta guud dadka ma wadarayso, laakiin himilada iyo hamiga ay leeyihiin ayay ku meel maraan.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee Subeer Awal. Ha noolaado Suldaan Maxamed, ha noolaado Suldaan Sabayse. Halgaraadu geelaysii hurula laacda, wiilkii haleeya qofka ugu horreeya inta huru hehaabayo hura banaysa, hurada waad banaysata, waana kuu dhacday.
Subeer Awallo ma aha wax sanda lagu sito, wax halka garabka la sudho, wax kolba meel la geeyo, wax kolba gidaar lagaga hadlo. Subeer Awal maha, mana noqon doono. Subeer Awal wuxuu yahay baa la og yahay. Subeer Awal qiimaha uu ku fadhiyo iyo Somaliland wuxuu ka yahay taana waa la og yahay.
Waxaa inoo balanaa inaynu danta reerka ka wada shaqayno, inaynu iskuduubnida ka shaqayno.
Waxa weeyi waxaynu isugu nimid, nin ragiina wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxaan leenahay waxaynu ku taagannahay midnimada Subeer Awal. Innagu cidna ma xumaynayno, cidna duulaan kuma, laakiin innagaa duulaan laynagu yahay oo baryahan dambe u noqonnay macnaha walaalaheen in layna qujaqujeeyo, laakiin innagu wanaagga ayaynu ka qaadanaynaa.
Madashani waa taageero. Waxaa lagu taageerayaa salaadiintii Subeer Awal taageersanay Suldaan Mawliid iyo beelweynta Subeer Awal ayaa lagu taageerayaa. Waannu idiin mahad celinaynaa beelweynta Subeer Awal, debad iyo gudaba waa idiin mahad celinaynaa. Jisaaka Allaahu khayr jisaa.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Maanta innagoo joogna magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, halkan waxaa ka caddaatay beelweynta Subeer Awal ee degan Saaxil ilaa Subulaha ciddii dhaqan ahaan mateli lahayd ee madax dhaqameed u ahayd. Waxaana jooga suldaankii guud. Qudhaantooy ku quuso ayaanu leenahay. Waxaa laysku hayaa ma aha Subeer Awal ishaya, ma aha Sacad Muuse ishaya, ma aha Ciise Muuse ishaya, ee waxaa la doonayaa doorka siyaasiga ah ee beelweynta ballaadhan ee Saaxil ilaa Subulaha degani inaanay door siyaasiga qaadan.
Wanaaggiinnaanu doonaynaa, horumarkiinnaanu doonaynaa, inaad wanaagsanaataan baanu doonaynaa, in laysmaqlana waanu rabnaa. Ha naga dheeraynina, aynu wada soconno. Midnimada Subeer Awalla waa mid. Innaga targetkeennu waa Subeer Awal. Waxaynu haysanaayo inoo ah astaan inoo ah innaga waa waxa weeyaan Jumhuuriyadda Soomaaliya iyo Subeer Awalnimadeennu aynu dhisanno. In badan baynu qaranka ka soo shaqaynay. Doorkan waxaanu rabnaa inaynu reerkeenni mid ka dhigno, aynu midayno.
Suldaan Mawliid waxaynu leenahay ku barakeeyo suldaan, Allaha ku karaameeyo, Allaha ku sharfo. Laabtaad noogu qoran tahay, qiimo weyn baad agtayada ka leedahay. Mar labaad waxaan si gaara u salaamayaa suldaankeenna guud, Suldaan Maxamed. Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal haddaanu nahay annaga suldaanka iyaga guud waa Suldaan Maxamed. Saw sidaa ma aha? Suldaan Maxamed baa inoo suldaanaa, suldaankeenna gaarka Ee cadowga inaga difaaca, ee jawaab kulul oo deg dega ka bixiya faragelin kasta iyo dhibaato kasta iyo hagardaamo kasta oo laynoola yimaado ama iskuday kasta oo laynoola yimaado, waa Suldaan Mawliid, soo maaha?
Ilaahay sharaf iyo karaama ha siiyo. Muuse Biixi ha noolaado. Aaba Muuse innaga xaggeena wuu joogaa uun, waynu taageersanay intaynu joognana madaxweynihii hore ee qaranka waynu salaamaynaa, waa madaxweynihii qaranka Cabdiraxmaan Cidho. Waxay Somaliland waa qori isku dhiib. Qaranka ma diidayna, inagu dadkii qaranka lahaa baynu nay. Calanna u samaysan mayna, calankeenii qaranka ee tawxiidka lahaa ee ay raggu u dhinteen baynu Subeer Awalow sidanaynaa. Kii ay raggeennu u dhinteen ayaynu calan ahaan u sidanaynaa, waana calankeenii qaranka. Qaranka qofna male, cidna inagama le, cid idinka tacabadayna ma jirto. Maalkiin iyo naftiin iyo raggiinniiba wuu qabaa calanku. Markaa waxba calan kale u samaysan mayna intaad ogtiinoo geesiya baa inagaga maqan.
Innagu waxaynu nahay beesha Subeer Awal, layskuma jiree. Subeer Awal ha noolaado, Subeer Awal ha noolaado. Waxa kala furfuraya ee kala guraya ee isla farafareeya ha dhacaan baanu leenahay. Haddaanu nahay salaadiintii Subeer Awal, idiin suurtoobi mayso inaydunna farafaraysaan. War haddaydu farafarayntaa naga dayn weydaan, annaguna waannu idin farafarayn doonaayo. Somaliland lafdhabarteedii waayi beesha Subeer Awal.
Aad bay maanta farxad noogu tahay annagoo bulshadayadii oo intan ilaag oo dee beesha ka soo jeeda ay maanta noogu horrayso. Waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo, aad baad u mahadsantihiin salaadiintiina sharafteen. Dhaganugaylka iyo ficilka waa loo baahan yahay. Anigu in yar baan idinka sheekaynaya waxyaabaha aad tabaysaan ee Somaliland ka jira. Waxa weeye waxa laydiin abbaaray Somaliland dadka ugu dambeeyey ee aan laga furfuri karayn weeye. Marka la xumeeyo ee la xagxagto ee dhibaato lagu sameeyo, Somaliland way nici doonaan. Weligaan ma nacayno.
Mar walba innaga waxaa inoo ah kow qarannimada Somaliland iyo ilaalinteeda iyo midnimadeeda, inagoo u diyaar garoobayna 18-ka May oo maalin inagu weyna oo inagu soo socota haddii Ilaahayda. Waxaa kaloon xasuusinayaa deegaanka maanta aynu halkan u joogno laba arrimood baa laynagu yaqaana: waa qarannimada iyo dhisidda Somaliland, iyo qodobka labaad oo ah inaynu ahayn dallad ay hadhsadaan dhammaan deegaanada kale Somaliland ee walaalaheeda. Fadlan hayse soo ururina sidii dhaqankeenu ahaa, dhaqanka awowayaasheen ahaa. Dhammaan deegaanadaynu walaalaha nahay ee reer Somaliland dallad ay hadhsadaan baynu ahayn. Dadkii aynu doonno dibna aynugu noqonno.
Bini-aadamku inuu isxurmeeyo oo uu iskaraameeyaa loo baahan yahay. Haddii layna karaamayn waayo, innaguna inaynu cid karaamayno kuma qasbanin.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay Somaliland aasaaskeedii, hadday halgan tahay, hadday mujaahidiin tahay, beesha Subeer Awal iyadoon cidi u sheegan karayn. Waxaan aad uga xumahay in haybsooc lagu sameeyo mujaahidiintii qarankan u soo halgamay, ciidankii qarankan Somaliland in laga soo sooco oo ciidankii qaranka loo kala haybtiriyo. Arrinkaana waxaan leeyahay waxba ha naga siinina wixii aad ka heshaan.
Shalay marwadii qaranka ayaa lahay hudheel bay qaadatay. Hadalkaas meel buu ku yaallaa. Boqor Buurmadowna raaligelintiisa iyo caydiisa uu ku saxsan yahay. Qaladka awowgay baa lahaa Sheekh Cismaan Nuur oo beeshii saddexaad ee aan Burco wada naallay markay cashuurta ka qaadi jirtay cashuurta ka joojiyey. Maanta muu yidhaahdeen Sacad Musow hooyadin waayo. Haddii maalinkaa awowgay cashuurtii lagaga qaadi jiray Burco uu fasaxi lahaa, maanta annagiiyo Buurmadow Hargeysa kumaanaa muraneen. Buurmadowna mid baan leeyahay, siyaasaddii Subeer Awal anoo nin Ciise Musaa baan maanta hogaaminayna. Bal halkaa adigii Habar Jecla naga dhaaftaan waana eegi doonaa. In badan baa tolkay luu kula jirteen.
Ma diidanin xukuumadda iyo dowladda, laakiin hadday leexato uma dulqaadanayno. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuu mahadsan yahay. Waxaan ku soo koobayaa labada guddiyood sidii hortabe loo sheegay.
Ee ka mid a Gacan Libaax iyo Ceel Afweyn. Dee qaramaynta ha ku dara madaxweynuhu, weli muu qaramayn dalkiie, jabhadihii baa weli hadlayo.
Waxaa la yidhi booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo, qosol beena, qosol beena fool wada qayaxan qiila garanayo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Waxaan la hadlayaa haddaba si gaara maanta aanu la hadlayaa anigoo ku hadlaya afka beelweynta Subeer Awal. Ma kala qaadaya Subeer Awal, hoos ugama dawayo. Waa Hoodaale, waa Darya Duce, waa Ayaanle, saddexdii dhadheere Subeer Awal ka koobnaa afkoodii anigoo ku hadlaya maanta. Dhalinyarta, haweenka, dhalinyartu waa 75% soo maaha? Maanta waxaan ku xisaabtamaynaa waa dhalinyarta. Weliba inamadan maanta la hadlaya dhalinyarteeda waxaan leeyahay, waryaade, midnimada reerka, tawfiiqda reerka, talada reerka, isku dhibirsamaanta, waar salaadiintiina kaga dabadaydoo gacmaha ma isqabsanaysaan? Ballan maynoo tahay?
Anigoo keliya ayaa Hargeysa ku dhex baani kara. Ma baani karo ninka Burco ka yimiday, sandaaqadaydana kama hadli karo, ciddaan doonaya ma sheegi karo. Dowladda waxaan u sheegayaa oon uga digayaa foolxumada ay ku dhaqaaqday waa dhammaadkeedii. Waxaad ka hadlaysaa 2 sane, waxaan ka baqayaa inay hal sano gaari weydo.
Waxa weeyaan calankani SNM buu ka soo jeedaa. Casaankii sarreeyunbaa akhtarkii la sarraysiiye. Markaynu guushii dhalinay, tacab iyo maal iyo ragma innaga inagaga baxeen. Dowladnimaduna waxay ku dhisantahay inta Subeer Awal deganyay, inta kale male. Salaadiinteenna farafarayntooda aqal kale loogama taliyo.
Inta Subeer Awal, hantidii Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin, hantidii qaranka Somaliland baa tihiin. Waxaanu idin leenahay, hadda waxaan ku hadlayaa mucaaradka, waan idin laahay, Subeer Awal waa taageersanahay. Beel ahaanna waxaan ka soo jeedaa beelaha cunaha idiin dhaafila baan ka soo jeedaa, laakiin waan ka aragti duwanahay. Waxaan kaga aragti duwanahay difaaca qaranka siday u maareeyaan. Waxaan kaga aragti duwanahay faragelinta Subeer Awal lagu hayaan kaga aragti duwanahay.
War markaanu leenahay Subeer Awal ha isku yimaado oo ha wada fadhiisto oo aynu tashanno oo aynu islaam xaaranno oo wixii danteenna ah aynu u midowno, war maceeb baa ku jirta? Maceeb baa ku jirta? Subeer Awalow, ha tashanina, ha isku imanina, ha laydiin taliyo oo reernimaha laydinku taliyo, yeeli mayno. Dowladnimada waynu ayidsannahay. Somaliland waa dalkeennii, waa jamhuuriyaddii barakaysnayd, madaxweyne waynu aaminsannahay, laakiin yeeli mayno si qabiilaysan in laynoo taagegareeyo.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadle. Waxaa kaloonu mahad celinayaa guud ahaan beelweynta Subeer Awal ee maanta madashan ku sugan, ee inaynu sharafno oo aynu kor u qaadno oo magiciisa lagu soo yar xadgudbay aynu u muujinno taageeradaynu u hayno Suldaan Mawlid Cali Ibraahim. Madasha intan leeg isugu yimi, aad iyo aad iyo aad baana noo baahda afka dhaqanka, mas-uuliyaddii iyo milgihii iyo maamuuskii iyo magicii ugu sarreeyey Subeer Awalana ku hadlaya guda iyo dibadba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Subeer Awal haddaynu nahay, waxaa laynooga baahan yahay maanta hoolkaa inta fadhida waxaanu ugu talagalay inaannu message-ka Subeer Awal ku gaadhsiino. Waxaa u soo diyaargarowdeen inaad garoomada buuxisaan. Waxaanu idinka lexe jeclaynay inaa bacadku idinku dhaco, ma inuu bacadku idinku dhaco oo dadka iyaga quruxda badan, dadka iyaga quruxda badan ee qiimaha badan iyo dumarka qiimaha badan iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo mujaahidiinta iyo culimaadudiinka, waxaanu ka lexe jeclaynay inay caddeed iyo Subeer ku dhacaan. Shirarkeennu kanun ahaan maayo, kulamadeennu kanoo qura ahaan maayo, waa la joogtayn doonaa, waa la wadi doonaa. Wixii dadka Subeer Awala waa laga shaqaynaya.